Meeshaan ma aha meel tuugonimo wax layskiiga gado oo hadhow layskiiga daba yimaado ama lagaa jejebiyo ma aha. Waa meel aad ku qancaysid oo title deedgii lagu siinayo oo baaritaan haddaad rabta aad aadaysa. Oo waxaan maqlay nin tabar yar iyo nin qadeeyba inuu halkan dhul ka gadan karo.
Waxaa ila fadhiyaa Cali Buule Cali oo ka mid ah macmiishaan maanta halkan keenay. Waxaan weydiin doonaa ujeedka safarkiisa iyo weliba dhulka aan keenay saaka sida uu arko. Soo dhawow adigoo magacaaga oo dhammaystiran ku bilaabaya.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Buule Cali. Halkan waxaan u imid dhul aan soo doontay si aan ugu gato. Waxaan maqlay nin tabar yar iyo nin qadeeyba inuu halkan dhul ka gadan karo. Kolley Soomaaliduna waxay ku mamahdaa waa reer guuraaye, meelaad saantaada geynin saraarkaada lama geeyo. Waa imaaday meeshii, waxyaabahin ku fikiraya waxaan ahayn oo ka duwan oo ka qurux badan ayaan ku arkay. Waa blockyo dhan.
Maxaad ku fikiraysa marka hore haddii aan kaa dhex galo?
Waxaan ku fikirayay macnaha meel dadkoo dhan isdhex degan yihiin oo isdhexyaac ah inay tahay, oo sidii Nairobi oo kale oo nin walba siduu doon uu samayn kara. Markaa imaadayna waxaan arkay arrintaas inay ka bedelan tahay oo meesha meel sharci leh ay tahay oo nidaam leh oo kala dambeyn leh oo isku dhexyaacan ahayn oo buuq aan lahayn, oo ninkii Nairobi maaragtaa ku daalay jaamkeeda iyo rafaadkeeda halkan xagga nolosha ay kaga fiican tahay. Markii ugu horreysayna waxaan maaragtaa ka fikirayay xagga biyaha ama ay dhibaato leedahay. Xagga biyahana waa okay, dowladda keentay city markana sidaas oo kale. Marka kolley aniga waa ku qancay. Haddii Alla yidhaahda waxaan rabaa inaan meel aan ka iibsado hadduu Alla yidhahdo, insha Allah.
Su-aalaad qabtood kuga muhiimsanayd saaka ma jirta ood agaasimaha weydiisay ama kooxda Mabsa ood isleedahay waa lagaaga jawaabay mana ku qanacday jawaabta lagu siiyey?
Haa, su-aalo badan oo aan qabay way jiraan oo liiga jawaabay. Sida waxaa ka mid ah sida meesha inay madraso leedahay, masaajid ay leedahay, isbitaal ay leedahay, adeega guud oo bini aadamku u baahnay sida suuq wax laga gatoo kale inay leedahay ayaan weydiiyey, waana liiga jawaabay, waana ku qancay, waa ku qancay. Weliba waxaa lii tusay meeshii ay maaragtaa laga dhisayo madrasada iyo masaajidka dhulkoodii hataa lii tusay, laakiin waa la dhisi doonaa. Marka waa ku qancay arrintaas.
Waa tahay. Dadka ku daawanaya maxaad u jeedinaysaa oo baaqa?
Wallaahi dadkay daawanaya waxaan u jeedinaa oo Soomaalida ah inay yimaadaan oo halkan ka faa'iidaystaan. Meeshan ma aha meel tuugonimo wax layskiiga gado oo hadhow layskiiga daba yimaado ama lagaa jejebiyo ma aha. Waa meel aad ku qancaysid oo title deedgii lagu siinayo oo baaritaan haddaad rabta aad aadaysa oo gurigaad gadato adiga aad iska leedahay oo maaragta aad isticmaalaysid oo saad doonto u dhisan kartid. Marka oo sida sharciga ka baxsana aad samayn karin oo wax walba ay sharci leeyihiin. Marka hade aniga kolley shakhsi ahaan waa ku qanacsanahay.
Serviceka companyga haddii aad kusoo gabagabayso saaka uu ku fidiyey, ka warbixi.
Wallaahi companyga service fiican oo noo fidiyey. Anigu waqti hore lii ballamiyey, 3 saacay ballanta aheeday. Xafiiska Nairobi KBS ayaa noogala soo qaaday gaariga oo annaga aan waxba bixinin oo qarashkaas oo dhan oo companyga maaragta uu dusha saartay. Meeshana waa nala keenay, plotyadana waa nala tusay, qaarka ganacsiga ah iyo qaarka deegaanka ah. Marka dee nin walbaba jeebkiisa unbuu ku soo dhowaanaya, laakiin meel waswaas leh ma aha sida aniga arkay oo macnaha aan xaqiijiyey. Marka waxaan leeyahay ninkii Soomaaliya oo dhul gadanayo, Nairobi ciriirigeeda iskaga soo carar, ku soo dhawow.
Aada u mahadsantay, waana kaaga mahad celinayaa sida qurux badan ee waraysiga aad noo siisay. Waraysigani halkaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Intaan ku kulmi doono waraysigan kiisa xiga, sidaa iyo isma dhaafno.